Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaa kadib, ummadda muslimiinta ah, Ramadaan kariim. Dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed, saa'imiinta, waxaan leeyahay afur wanaagsan, afur wanaagsan. Caawa yani xalqadeyni xalay waxaan ka soo hadalnay arrimaha saxuurta iyo muhiimadda ay u leedahay, inay fuel, shidaal ay tahay, muhiim ay u tahay qofka inuu qaato, inay awood siinayso beritiisa u gito, muxuu ahayto, waajibaadkiisii Ramadaanka ahaa. In yacni cuntada la qaadanayo loo baahan yahay cuntada la yihahdo qolofta leh ee xoogaa culeyska leh, 8 saacadood la gubaayo, yani qaadanayso inay gubnaato, si yani markaa gaajada berito oo uga xoogaa siraad koro. Oo aan niri weliba kuwaas waa kuwa qolofta leh ay ka mid yihiin yani masagada iyo qamadiga noocyadiisa kala duwan iyo digirta iyo waxyaabahaas o dhan soo sheegnay, iyo khudaarta iyo maaragtay aan soo sheegnay. Waxaan kaloo soo sheegnay kuwa yani deg deg la gubaayo inaan habeenkii loo isticmaalin saxuurta, oo la yiraahdo refined carbohydrateska, oo macmacaanka u badan, si oo burka iyo waxyaabaha sida baastada iyo muxuu ahayto waxyaabaha bariiska iyo wax bur ka samaysan iyo xalwiyaadka kale iyo macmacaanka kale iyo waxaasoo dhan aan dhahnay waa maaragtay. Waxaan kaloo soo sheegnay cunto kaloo dheelitiran oo ilbahana hilba subag iyo waxbaruuri waxaas la iska ilaaliyo. Waxaasoo dhan waa xalqadii xalay aan ka soo hadalnay, si yani hadhow dheefshiidka. Yani waxaan kaloo ka hadalnay in horey yani la dabamariyo saxuurta, si hadhow salaada hore looga aado, si haddii hore loo cuno ay keeni karayso lala jiifto culeys xagga dheefshiidka ah iyo dibiryo iyo dacwashiri waxyaabaha. Marka xalqadayni kale waxaan kaloo ka soo hadalnay cabitaankii biyaha oo iyo dhinaca cusbadana waa ka hadalnay, oo hadday yaraato in yani cabitaankii biyaha in brito ay dhacayso, in yani pressureka hoos u dhaco ay dhici karto. Pressureka hoos u dhaco calaamooyinkiisan ka soo hadalnay, oo runtii qofkii tabardarro iyo dawaqaad iyo madax xanuun iyo muxuu ahayto firfircooni la-aan iyo waxyaabahaas o dhan oo u keenayo ilaa uu dhaqaaqi kari waayo, haddii maaragtay weliba oo aada usii daran yahay. Waxaasoo dhan waxaan soo xalqadii shalan ka soo hadalnay. Waxyaabaha looga siraad kori karana waxaan nidhi biyaha la cabayo, fruitska iyo biyaha kale oo badan in la qaato, iyo meel qabow marka qofka markuu isku arko in la galo. Qaadashada uu qaadanayo waxaan ka hadlaynaa midda habeenkii uu qaadanayo, taas inuu kasoo fikiro. Waxaasoo dhan marka waa xalqooyinkii xalay aan kasoo xalqadii xalay aan kasoo hadalnay. Caawa xalqadayna waxaan ka hadlaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, waa isla ayadii cabitaankii biyihii hadday yaraadaan. Waataan soo sheegnay haddii qofka uu ku saxuurto waxyaaba macmacaan badan oo waxyaabihii aan ka ilaalinaynay, aan uga digaynay, hadduu qaato maxaa dhici karaya? Markaan dhahayn waxyaaba burka ka samaysan ama refined carbohydrates aan ka hadlaynay, haddii uu qaato ama uu qaataba xataa shaah, dad hataa shaah badan caba habeenkii saxuurta, shaah muxuu sameynayaa? Shaah wuxuu sameynayaa yani kaadi badan ayuu sababayaa maalinteeda. Kaadidaas waxaa soo raacaya milixiya soo raacaya ama cusbadii. Wuxuu keeni karayaa haraad badan uu keeni karayaa, oo yani u sababayo maaragtay milaxaas iyo awooddaas soo baxday iyo qaleel badan oo afka ah. Marka shaaha badan habeenkii waa in si taxadar leh laga yeeshaa. Arrinta macmacaanka badan waxaa waaye, gaar ahaan weli marka laga hadlaya dadka hataa aan qabin muxuu ahayto cudurka sokorta, maxay sababi karaysaa? Waxay sababi karaysaa qaadashada la qaatay insuliin badan ayaa lasoo saarayaa. Insuliinkii lasoo saaray wuxuu hoos u ridayaa sokortii maalinta xigta ee Ramadaanka. Qofkii sokorta hoos u dhacaysa, hypoglycemia yaroo gelayaa. Markaasa wuxuu isku arkayaa, waana laisku arkaa badanaa qaarkood Soomaalida, yani dadka fahmiinta ah, wuxuu arkayaa qofkii tabardaro, dhidid, daal badan, concentrationka oo feejignaanta ka yaraata, Madax xanuun, dhaqaaqii oo uu ka wahsado waxqabadkii wax qabsan lahaa, firfircoonida ah, waxaasoo dhan oo isku arkaya oo ah calaamadii markii ay hoos u dhacdo xagga sokorti. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa keenay waa waxyaabahaas mamacaanka ah. Marka inuu habeenkii iska ilaaliyo, kana fejignaado qaadashada waxyaabaha uu qaadanayo oo sharaabka macaan ah, sokoraysan ama waxyaabaha mamacaanka ah, taas ayaa aada ugu daran. Marka waxaan rabaa in yani insha Allahu tacaala muslimiinteenna Soomaalida ah in ay ku gutaan caafimaadkooda, Ramadaankooda si caafimaad leh oo runtii oo farxad leh. Marka waxaan rabnaa wacyigelintan inay noqoto mid muxuu ahayto lagu camal falo insha Allahu tacaala. Xalaqadeena caawana intaasaan ku ekeenaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu Allah calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.